Jannadaa ha ka hadhina. Gobolkaas weyn ee aynu doonayno inaynu noolayno dacwadiisa iyo masjaamiciisiina ha ka hadhina.
Goobtan aynu joognaa waa xal weeyaan masaajidkii jaamicii weynaa ee Oodweyne oo muddaba lagu taamayey in ma garanaysa dib u habeyn iyo dib loo dhiso, sababtoo ah isagoo daroornimo keenay oo dadkiina qaadi waayey oo runtii ma garanaysaa iminka ay noqotay wakhtigii munaasibka ku ahaa in maaragtay dib loo habeeyo.
Magaaladu dadkeedu aad iyo aad bay u soo kordhayaan, ay u soo fara badanayaan. Magaaladii waa soo weynaanaysaa. Masaajidkanna waa masaajidkii ugu muhiimsanaa ee magaalada, waxa weeyaan masaajidadeeda dee xarunta u ahaa. Marka walaalayaal, hawshiisu kolley way fara badanaysaa, kharashkiisu waa badanayaa. Waxaa la rabaa dadka muslimiinta ah ee gaar ahaan Soomaalida ah ayuu masaajidku marti u yahay.
Halkani waa masjiduljaamaca weyn ee magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Waa hooy ay bulshada muslimiinta ay ku kulanto, ku tukato, islamarkaasna ay wax ku barato. Dhismihiisu wuxuu ahaa mid qadiimi ah oo xilliyada roobabka biyaha si weyn u soo dayn jiray, taasoo dhibaato ku ahayd dadka ku cibaadaysta masaajidka. Sidoo kale waxa uu muuqanayay gebi ahaanba inuu yahay mid qadiimi ah, islamarkaasna uu burbur ku soo fool leeyahay, taasoo keentay in la isku dayo in lagu sameeyo dib u habayn iyo dib u casriyeyn, islamarkaasna hadda gacanta lagu hayo. Haddaba culimada waaweyn iyo waxgaradka deegaanka ayaa si weyn uga hadlay dhismaha masaajidkan, waxayna Xuseen muhiimadda uu leeyahay bulshada muslimiinta masaajidkani. Waxayna carabka ku adkeeyeen inaanu masaajidkani ahayn oo keliya ta goob lagu tukado, balse uu yahay goob culumta shareecada lagu barto. Sidaa darteed waxay ugu baaqeen dhammaan muslimiinta inay si hagar la'aan uga qayb qaataan dhismaha masaajidkan si ay u noqoto xarun dhismo oo qurux badan, islamarkaasna Ilaahay lagu cibaadaysto.
Waxaanu joognaa gobolkii Daadmadheedh, magaaladii Oodweyne, masjaamicii weynaa oo la dumiyey oo kaa hadda dhisan ee Sheekh Shukri iyo culimmadii xilligiisii dhisay 46 sano ayuu dhisnaa. Magaaladii dadkiiba waa bateen, sidaa daraaddeed baa la yidhi masaajidka hala dhiso. Qof kasta oo arka kilibka yagaa waxaanu Ilaahay dartii kaga codsanaynaa. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, man banaa lilaahi beytan bana allahu beytan fi ljanna. Qof waliba qofkii xabad jaajuura ku darsadaa, nebigu axaadiista xataa buulshimbireed wax leeg qofka ku darsadaa Ilaahay guriga janna uga dhisaya.
Masaajidaduna waa kala nooc oo masaajidka bartanka ee masjaamac ay waxaad gashataa wuu ka duwan yahay marka baalaha ku yaalla, waayo tacmiirtiisaa badan. Waayo qofka had iyo jeer markuu doonayo inuu wax gashado meel, had iyo jeer wakhti baa jira baacmushtarka oo kale ay ma garanaysaa ay yidhahdaan mawsim. Mawsimkaasi wallahi waa mawsim imka xoolahoo kale, carafadoo kale. Marka masaajidkani wuxuu ku yaallaa meeshii bartamaha ma garanaysa magaalada Oodweyne. Waa masaajid aad u macmuura. Markaa qofkii wax gashadaa dee ajarkiisa iyo qof kastoo ku tukadaaba khayrkiisu wuu u badanayaa. Markaa khayrkaa wanaagsan baan le ka faa'iidaysta, waayo waxa maanta aynu hayno ayuunbaa maarta wax ku ah, waxa kale dad unbaa uun magaranaysa kaa sugaya. Marka waa naftaada u qaado, naftaada u qaado insha Allah biidni illahi alkariim. Markaa waxaan leeyahay aad iyo aad ha looga qayb galo lambarada meesha ku yaalana ee ma garanaysaa ayaa toos ma garanaysaa loogu shubayaa.
Marka wax aad wax gashatana wuxuunbaa kuugu wanaagsan masaajid. Wax alla waxaanaynu eeganayna ee kale oo dhami waxba kuuma aha. Ama guri dheer dhiso, ama guri qurux badan dhiso, ama lacag badan hayso, ama wax kasta hayso, waad ka tegeysaa. Waxaanad ka tegaynin waxa weeyaan masaajidka weeyaan, waxaad gashato weeye. War masaajidka aynu wax gashanno.
Waxaanu ummadda ka codsanaynaa in ma garanaysaa gacan laga geysto, gacan laga geysto dadka islaamka ah inay gacan ka geystaan, nin kastaba wixii uu ku tari karayo ku taro. Sidaasaanu ayaanu ku talinaynaa.
Masaajidkii waa aragtaan walaalayaal, dee dumintii baa ku socota oo waa taas gacanta la saaray. Asbaabta keentayna waa la idiin sheegay oo waxa weeyaan masaajidkii oo dee dacfi ku yimi iyo masaajidkii gudihiisii oo dadkii ka yaraa, dadkii qaadi waayey. Labadaas sababood baa ugu muhiimsan. Gacantan waa taasoo waa lagu hayaa. Waxaa lagu talagalay inuu noqdo masaajid dadka qaada oo ugu yaraan ilaa laba dabaq ah oo isa saaran ayaa loogu talagalay. Magaaladu dadkeedu aad iyo aad bay u soo kordhayaan, ay u soo fara badanayaan. Magaaladii waa soo weynaanaysaa. Masaajidkanna waa masaajidkii ugu muhiimsanaa.
Ee magaalada waxa weeyaan masaajidadeeda dee xarunta u ahaa. Marka walaalayaal, hawshiisu kolley way fara badanaysaa, kharashkiisu waa badanayaa. Waxaa la rabaa dadka muslimiinta ah ee gaar ahaan Soomaalida ah ayuu masaajidku marti u yahay, iyaga ayuu sugayaa. Qof walibana waxa uu gashado waa uu ka helayaa. Waa beyd Ilaahay, waa beyd Ilaahay oo waxa weeyaan dee wax la gashado oo lagu bixiyo oo waxa ugu qiimaha badan leh. Waa taa la soo sheegay, qofka xabad jaajuura gashadaa abaalmarintiisu dee guri jannada in looga dhiso ayay noqonaysaa. Marka walaalaha muslimiinta ah ee Soomaaliyeed, waxaa aad iyo aad aan uga codsanaynaa hawshaa in ay u kacaan. Lambarada akoomada iyo lambarada Saadda iyo eDahabta ee shaashadda idinka muuqanaya, haddii Ilaahay ka dhigo, ayuu masaajidku leeyahay. Guddidiisii baa gacanta ku haysa oo maamulaysa. Shirkad lagu kalsoon yahay oo shirkadaha dhismaha abaa ayaa dhismihiisa wadda oo ka shaqaynaysa, oo shirkadda Daryeel weeye. Marka baaraka allaahu fiikum, sidaa u ogaada. Ilaahay subxaanahu watacaala ciddii halkaa wax ka soo geysata ee wax ku soo darsata, Ilaahay ajarkooda ka lumin maayo. Ilaahay ajarkooda waa siinaya. Ilaahay ha weyneeyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ajarkooda ha weyneeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankooda xasanaadka ha u saaro. Waxa weeyaan waa Awqaafta halka ugu qiimaha badan le weeyaan masaajidku. Waa beydkii Ilaahay, waa xaruntii diinta weeye. Nebigu sala allahu calayhi wasalam masaajidada ayaa ay ahayd xaruntiisa uu ka maamulo dowladda Islaamka, masaajidka ayuu ahaa. Marka waa xaruntii diinta, waa xaruntii dadka muslimiinta ah. Magaalo walba qalbigeeda waa masaajidkeeda. Marka walaalayaal, sidaa ha loo ogaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana hayna waafajiyo, Ilaahayna ha inoo fududeeyo.
Masjaamicii magaalada Oodweyne, gobolka Daadmadheedh, oo shaqo aad iyo aad u weyn ummadda u hayay, ayaa howl gabay dhismihii hore, kadibna dub ayaa loo dumiyey oo maanta gacanta lagu hayaa sida aad arkaysaan. Muslimiinta Soomaalida meel kastay joogaan, ehelka masaajidda ayaanu halkan fariin uga diraynaa. Waxaanu leenahay walaalayaal, masaajidkaasi jamiciisii sidaa laydiin sheegay wuu ka batay, sidaasi leeg dhismihiisiina wuu daalay, dub ayaa loo dumiyey waayo wakhtigiisii oo dheeraaday awgeed. Sidaa awgeed waxaanu muslimiinta ka codsanaynaa oo ugu baaqaynaa inay nagala qayb qaataan, qof waliba wixii uu kari karayo, kii waxa weeyaan jaajuur bixinaya iyo kii sibir bixinaya iyo kii garaayid bixinaya iyo xataa kii waxa weeyaan dee lacag la baxayaba. Gacanta aaminka ah ee masaajidka loogu waxa weeyaan diyaariyey ayaa waxa weeyaan lagu shubaya. Shirkaddii ayaa gacanta ku haysa Daryeel oo wadda. Marka waxaanu ka codsanaynaa muslimiinta meel kastay joogaan inay nagala qayb qaataan oo waxa weeyaan masaajidka Ilaahay lama kala laha, waa guri Ilaahaye, aynu waxa weeyaan sidiisii si ka qurux badan oo ka wanaagsan oo ka muddo dheer insha Allahu ay oo aynu oo ka weyn aynu u dhisno. Dadka maanta dhismaha la baxay muddadaa waxa weeyaan rubuc qarniga, nisfu qarniga ku dhow, 50 sano wax ku dhow ayaa dee loogu tukanay. Ilaahay ha ka aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana miisaanka xasanaadka ha uu ugu daro. Maanta dadkii dhisay ee hawshaa tawaliyey dee wax ka noole aad iyo aad bay u yaryihiin. Innaguna saas ileeg waynu ka daba tegaynaa, aynu iska horraysiino oo aynu la baxno. Nebigeennu calayhi salaatu wassalaam magaalada Madiine markii uu tegey, shaqadii u horreysay ee uu qabtay waxay ahayd iyo gurigii ugu horreeye uu taagay inuu masaajid ka dhisay, oo waxa weeyaan goobtii lagu cibaadaysanayey uu taagay, ee cilmiga lagu baranayey, ee ciidamada laga dirayey, ee muslimiinta waxa weeyaan ay isugu imanayeen. Marka masaajiddu waa buyuutullah, waa guryo Ilaahay wey.